Saaka aroortii hore, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wada jir ah u qaaday olole duqeymo ah oo ka dhan ah Iiraan. Weerarkan ayaa yimid wax yar uun kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii gantaalaha iyo barnaamijka nukliyeerka ee uga socday magaalada Jeneefa. Baaqii Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay bilowdeen howlgallo dagaal oo waaweyn. Wuxuu sheegay in ujeedku yahay in la burburiyo awoodda militari ee Iiraan, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka Iiraan inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ridaan xukuumaddooda. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa howlgalkan u bixiyey cabaadka libaaxa. Wuxuu ku tilmaamay mid lagu tirtirayo halista Iiraan. Hub noocee ah ayaa la isku adeegsaday? Dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil waxay adeegsadeen isku dhafka diyaaradaha dagaalka oo casri ah iyo gantaalaha laga soo riday maraakiibta dagaalka ee ku sugan badda. Waxay si isku mar ah u garaaceen in ka badan 30 bartilmaameed oo ku yaalla shan magaalo oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Tehraan, Qom, Kharaaj iyo Isfahaan. Dhinaca Iiraan, si ay uga jawaabto duqeymahaas, Iiraan waxay isticmaashay gantaalaha balaastigga ah ee xambaara qaraxyada culus iyo darooniska ismiidaamiya, iyadoo si toos ah u beegsatay magaalooyinka Tel Aviv, Qudus iyo Xayfa. Yaabka iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee socda. Saldhigyada Khaliijka oo la garaacay. Waxa ugu yaab badan ee xaaladdan sii murgiyey ayaa ah in Iiraan aysan ku ekaan Israa'iil oo keliya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay gantaalo la dhaceen saldhigyada ciidanka Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Inkastoo waddamada Khaliijku ay hawada u direen nidaamyada difaaca si ay gantaalaha u soo ridaan, haddana waxaa la xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay magaalada Abu Dhabi. Dhanka kale, wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan hoggaanka militariga Iiraan. Xarumaha madaxda oo la beegsaday. Waxaa la garaacay xafiisyada iyo guryihii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sheegayaa in si degdeg ah loo geeyay dhulka hoostiisa. Caasimadda Tehraan waxaa ka dilaacay argagax aad u weyn. Dadweynaha ayaa safaf dhaadheer ugu jira kaalmaha shidaalka si ay uga cararaan magaalada. Waxaana gebi ahaanba la xiray hawada dalalka Iiraan, Israa'iil iyo dalal badan oo ka tirsan Khaliijka. Dagaalkan ayaa u muuqda kii ugu ballaarnaa ee gobolka soo mara sannadahan dambe, wuxuuna halis gelinayaa gebi ahaanba xasiloonida Bariga Dhexe. Wixii soo kordha halkan kala soco. Halkani waa Miiraale.